Minallaahina lagama weyno oo amarka Ilaahay waa in lagu shukriyaa. Dhibaato badan baa igu dhacday. Hooyadii meeshay ku dhimataa la yiri, ayadoo naaska nuugaysa ayaa laga dul qaaday oo dad gabadhii calooshaa lagu dhuftay, anoo saas dhabta ugu hayay igu kor dhimatay. Marka waxaa dhacday, xafiiskii iga bax buu yidhi, xafiiskii ooga baxay. Axmedkii uu wacay, wuxuu yidhi, war ninkii saan buu igu sameeyey, saan waa sharcigaa ka kansalayaa, waa kaas ogaaw. Marka waxaa dhacday, dee aniga calculator baan qaatayoo lacagtii baan ku dhuftay. 3000 markay ii noqotay, wow, taajir baaba tahay. Fanaaniintii Dubay joogtaan wacay. Walaalkii naga tegay naga dhoofow, warkana sii, war waa kaane iga hooda, waa yahay walaalkeen, waa yahay. Cun, cab, seexee, soo kac, buudka tag, cun, cab, seexee, soo kac, sareelaha wad, cun, cab, seexee, soo kac, tagsiga wad. Wuxuu diidayaa wax noo soo dir. Gabadhii au jawaabaysa, war hooy naga aamus.
Kulanti wanaagsan bulshada Soomaalida ee kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada ee TV-ga Brit Somali TV, oo aanu doonayno markii ugu horreysay codsiyo ka yimid bulshada Soomaaliyeed muddo fogna na soo gaarayay inaanu fooda darno. In badan baad waxaad nagu lahaydeen fanaaniintii hore ee hobolladii Waaberi maxaa loo keeni laayahay, taariikhdooda loo aruurin laayahay. Tan iyo intaad noo soo diraysaan fartiimahaasba waxaanu ku jirnay sidii aanu arrintaas u hirgelin lahayn oo dalabkiina u hirgelin lahayn, idiina qancin lahayn. Kooxda Waaberi waxaa weeye waa koox aad iyo aad u weyn, u ballaaran, qaybo kala duwan leh. Qayb ka mid a ayaanu caawa barnaamijkan kusoo qaadanaya iyo shaksi culays weyn ku leh kooxda Waaberi iyo fankii iyo sugaanta Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta ciyaaraha ayaanu waraysigan ku waraysan doonaa qaybtiisan koowaad. Qayb kale oo xiiso badanna wuu lahaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad isweydiinaysaan shaksigaas waayo. Waa Cusmaan Yuusuf Xasan oo magaca loo yaqaano uu jiro, aan rabo inaan dib ka ogaano iyo sababta magacaas loogu bixiyey oo aad si fiican u taqaanaan. Sheekadan qaybtan hore burburkii iyo dhibaatadii waxa usoo joogay gabar yar oo isaga uu dhalay oo ka geeriyootay, mid kaloo haddana ka daba geeriyootay, dhibaatadii dhacday iyo weliba qiso jacayl ah oo gabar la yidhaahdo Gobey oo Soomaali gabdhaha ugu sharafta iyo karaamada badan ah ku saabsan ayaad qaybtan hore ku dhegi ku daawan doontaan. Qaybta dambena Waaberi ayaanu dhexgeli doonaa, iligana idinku hari maayo. Aan soo dhoweeyo walaalkay legend Cusmaan Yuusuf. Cusmaan, soo dhowow.
Waa dhawaay walaal Cabdixaafid, waa mahadsan tahay sida wanaagsan oo sharafta leh aad iigu soo dhoweysay barnaamijkan qaayaha iyo qiimaha leh. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waxaa sharaf iyo karaamo noo ah xidigihii ummadda Soomaalida hanuuninteeda iyo garab istaaggeeda iyo hiil iyo hoodeeda la taagnaa qof ka mida inaan la fadhiisano. Kuwo kale oo fara badan ayaa kaa dambayn doona haddii Alla yidhaahdo. Adiga ayaanu jeclaysanay inaanu kugu bilowno culays iyo miisaan aad leedahay, taariikh weyn aad usoo joogtay. Waa ku soo dhoweynayaa. Bal Cismaan Yuusuf waa kuma marka hore?
Walaalayaal, haddii aan dhammaantiin Soomaali weyn aan oga sheekeeyo taariikhdayda, runtii waa cajiib bay la noqonaysaa oo wax la yaab leh ayay la noqonaysaa, laakiin wax minallaahi u dhacay waaye. Minallaahina lagama weyno oo amarka Ilaahay waa in lagu shukriyaa. Dhibaato badan baa igu dhacday burburkii dalka, aad iyo aad buu ii dhaawacay. Soomaali badan oo walaalahay oo ayaa ila mid oo sidaas oo kale loo dhaawacay ayagana oo burburkaas uu dhibaato u geystay. Ilaahay ha naga soo daba qabta burburkan saantuu nagu reebay.
Aamiin.
Haddii aan idinkaga sheekeeyo taariikh ahaan imaatankayga halkan iyo ma aragtay waddanka markaan joogay wixiin la kulmay, haddaan idin yartaa taabto, waxa waaye horta waxaan dhalay laba gabdhood. Labada gabdhood markaan dhalay, Ilaahay amarkiis, labadii gabdhood dagaalkii 4ta bilood soconayey oo xoogga badnaay oo maaragtay guryaha laga soo bixi waayey, Ayaan xaaskayga markaa dhinaca waqooyi aan u diray. Hataa duruufta igu kaliftay inaan aniga aan raacin. Haddaan raaco, baabuurkii la saari maayo oo waa laga dejinayaa. Marka aniga waan ka haray, carruurtaydan u jeedaan ka haray. Ayada iyo walaasheed ayaa wada tegey baabuurkii. Markay baxaysana waxay tiri: "Gabadhaana adaan kaaga tegaya xasuus, midaanna anaa xasuus ahaan u wadanaya si aan isku iloobin haddaba labadeenna." Ilaahay amarkiis, baabuurkii markuu baxay 3 bilood kadib, anoo Baar Ubax maraya ayaa gabar aan isku aragnay islaan meesha. Markaasaa ere oo "Walaalay, baabuurkii maalintii baxayay war ma iga sii kartaa?" Markaasay tiri: "Oo war mayaad haynin? Maxaa dhacay?" De gaarigii waa kii gadoomay oo dhibaato ka dhacday oo dagaal baa reerkii galeenoo carruurtaadii hooyadii meeshay ku dhimataa la yiri. Ayadoo naaska nuugaysa ayaa laga dulqaaday oo dad islaan ay ka dulqaadeen. Marka saasay arrintii u dhacdaa la yiri. Hadda ayaan waxaan miidiyaha ka daawaday gabadhii oo i baafinaysa oo baafinaysa waalidkeed oo waalid la'aan dhibaatadaasay haysata, Soomaali weyn garab halii siiya leh. Dee markii dambe gabadhii aniga maba daawanee, gabdho aan adeer u ahaa daawaday. Isla markiina waxay ii soo direen gabadhii oo hadlaysa. Aragtideedii markaan arkay, hooyadeed baabay hor timid gabadhii, muuqaalkeedii, codkii hataa macal hooyadeed, macal codkii. Marka aniga astaan baan leeyahay, carruurteydana wada leeyihiin, Ilaahay amarkiis. Cabdixaafidow, halkaa mujeedaa tush yar baan ku leeyahay, dhinacaasna tush yar baan ku leeyahay.
Waa gartay.
Gabadhii waxaan iri: "Gabadhaydii haddaad tahay, carruurteyda astaantaasaan ku aqaanaaye, astaantaa ma leedahay?" "Haa, allaaba waan leeyahay."
Waa gartay.
Marka tii baa ii rumaysay sheekadii. Marka sidaasaan ku rumaystay. Haddana daruuf baa ii celisay oo nin maanta dhaqaala haysta ma ihi, laakiin shacbi Soomaaliyeed baan leeyahay, garab Soomaaliyeed baan haystaa. Inaan baxaan jeclaay oo Nairobi tago, Dhadhaab, laakiin duruuf dhaqaalo ayaa i hakisay. Insha Allahna waa tegi doonaa.
Waa gartay. Waxaan ogahay gabadhaas haatan inaad xiriir leedihiin oo warbaahintu ay qeyb weyn ka qaadatay. Ciddii wanaaggaas geysatay abaal baan oga haynaa. Waxaad iiga warantaa oo kale oo jirto, ayada laftigeedu muhiim ah, gabar kale oo waxaa jirtay aan taas ahayn, laba gabdhood bay ahayd saad horeyba u sheegtay. Tii kale maxaa ku dhacay?
Tii kale waxaa ku dhacay, gabadhaas dee waxay ahayd gabar ku kortay guri raaxo.
Waa gart.
Oo maaragtay barwaaqo ku jirtay oo aabbaheeda dibadaha wareegi jiray, adduunkana wareegi jiray.
Waa saas.
Marka waxaa dhacday inaan soo kaxeeyo oon reerkaygii u keeno. Reerkaygii markaan u keenayna, dee meeshaan raashinkan ay cunayaan iyo raashinka xagga ay ku cunaysay different ku noqday, isbeddel. Haa, isbeddel buu ku sameeyey. Gabadhii calooshaa lagu dhuftay, anoo saas dhabta ugu hayay igu kor dhimatay. Alla yaa raxma.
Ilaahay u naxariisto.
Gabadhaas saasaan ku waayey taas.
Duruufihii iyo dagaaladii iyo dhibaatadii dalka ka dhacday awgeed.
Awgeedaan ku waayey.
Waa gartay. Waxaa kale oo jirta labadaa gabdhood garanay, taayar Allaha u raxmado iyo hooyadeed. Waxaa kaloo jirta gabar kale oo aad iyo aad qalbigaaga ugu weyn oo haatan nolosha aad wadaagtaan oo dunida waxa jooga dad aad ugu jeceshahay, laakiin kulankiina iyo isbarashadiinu weji ka duwan sida caadigaa bay lahayd. See wax u dhaceen, Cusmaan?
Wallaahi gabadhan hadda aan isqabno waa gabar aan ilmo adeer nahay, adeerkay baa dhalay. Maasha Allah, magaceeda Gobey baa la yidhaahdaa. Carruurtayda oo markaa xaas kale ii dhashay laba carruur ayaan u soo kaxeeyey inay ii caawiso carruurtaas. Beledweynaan ugu tagoon ka soo kaxeeyey.
Waa garta.
Beledweyne markaan ka soo kaxeeyey aan imid Xamar, dee Ilaahay amarkiis gabadhii kale walaashay ahayd, Ilaahay amarkiis waa kala tagnay. Gabadhii markaan kala tagnay, gabadhaana cidaa loo geeyey.
ay ka shaqaysato. Kadib waxaa dhacday, qabtii baa dhacday. Qabtii markay dhacdayna gabadhan waa ciddii baa la qaxday, Nairobi aa la yimid, waa laga soo qaaday, Maraykankaa la keenay, Maraykankay ku kortay, ku weynaatay. Kadib aabbaheedaa isoo wacay, wuxuu yidhi: "War Cismaanow, adaa dibadaha warwareege eh, xoogoo nooga aqoon roon, gabadhii waa ka safrila'aye, gabadhaydii BBC da iga baafi." Gabadhii waxaan sameeyey marka nin Axmed Cali Waraa, Axmed Waraaba la yidhaahdo, oo aan wada shaqaynaynay ayaa waxaa idhi: "Axmedow, arrinkaan ay haystay, walaalow, maxaad iga caawini kartaa?" Markaas "War Cawka taleefonkiisii hadda kuu hayaa," buu yidhi. Allah u naxariiste.
Ilaahay ha u naxariisto Cawke.
Cawkow soo wacay Axmedkii, Cawkaa taleefonkii naga qabtay. Markaasuu yidhi: "War Cawkow, ii waran, nin Cismaan Bulla la yidhahdaa ila joogo ku raba barola." "War ma Cismaan Bulla kula jooga? Haa." "War ii dhib, war ii dhib." Farxad halkii baan wada hadalnay. Waxaa "War Cawkow, dhibkaana i haystee, bal gabadhan BBC-da ka baafi, bal magaceeda isii," buu yidhi. Magacii baan siiyey, BBC dii buu ka baafiyey.
Waa garta.
Ilaahay amarkiisna gabadhiina iyadana dadaal bay waday. Waxay samaysay, gabar RRC da ka shaqaysa ayay la tashatay oo arrintii u sheegtay. Waxay la yidhi: "Reerkaaga xaguu ku ugu dambaysay?" "Beledweynaa igu dambaysay," tiri. Beledweynaa derbiga lagu soo dhejiyey magaceedii. Magaceedii markii lagu soo dhejiyey ayaa magaceedii dadkii markay akhriyeen ayaa aabaheed loo tegey oo la yidhi: "Gabadhaadi derbiga magacaadi magaceedii ku dheganay, balkaalay bal." Meeshuu tegey, wuu soo akhristay, waa loo akhriyey. RRC dii buu tegey, oday kaloo sii fadhiyo asagana magacii soo akhristay oo dhahaya "Anaa dhalay gabadhaas," asagana kasii horreeyey.
Oo meesha jooga.
Ooba sii fadhiyaba.
Waa gartay.
Bas markaasaa la yidhi: "Gabadhan laba oday ma dhali kartee, say wax u jiraan waaye, iyo anaa dhalay iyo anaa dhalay." Gabadhii baa telefon lagu soo celiyey, waa la ballamiyey. Waxaa la yidhi: "Bal laba odaya meeshaan ku soo baxday, kii ku dhalay adaa yaqaaneen oo kala sheeg."
Waa gartay.
Dee gabadhii waa markii la ballamiyey, ballantii bay timid, way wacday, waa laga qabtay. Odaygii koowaadaa loo dhiibay. Waxay tiri: "Magacay?" "Gobay Maxamed Xasanaa lagu dhahaa." Haye, intaas darbigay ku qoran tahay, moogta. Hooyaday magaceed? Xabiibo Sheekh Cali Salaad. Intaas darbigay ku qoran tahay, moogta.
Sax waay.
Bes markaas waxay tiri: "Su'aal kalean ku weydiinayaa, ninka ana iga kaawatay ayuu ahay, magaciisa ii sheeg, xaaskii uu qabay magaciisa ii sheeg, carruurtiisa magacyadoodii ii sheeg."
Waa meesha keliya wax lagu ogaan karo.
Haa. Markaasuu yidhi: "Dee burburkii iyo dagaalkii baan kala qaxnay oo saasaan kala qaxnay oo wax iga kaawatay ma jirin." Markaasay tiri: "Gees u bax, odayga kale ha lii dhiibay," tiri. Intii oo kale su'aashay, sidii buu ahayd ayuu ugu sheegay marka oo yidhi: "Walaalkaa Cismaan Bulle aa iga kaawatay oo hobolada Waa Beri ka mid ahay."
Sax waay.
Halkii oohin qabsatay gabadhii. Dee markaasuu yidhi: "Gabadhaadii waa kaas, saasaa ku heshay RRC dii siday ku diiwaan geliyeen odagii. Odagii baa isoo wacay kadib, markaasuu yidhi: "Aabbo, waa mahadsan tahay." Markii Cowka hadalkiisii BBC da iyo waxaa isku soo toosay, ma aragtay, helintii derbiga lagu soo dhejiyey. "Abbow, dadaalkaad samaysay waa ku mahadsan tahay, gabadhii waa helnay, waa mahadsan tahay." Markaasaa yidhi: "Aabba, taleefonka miyaad ka qortay?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Araabo, taleefonka isii yaadhi gabadha." Markaasuu yidhi: "Maya, kuma siin karo." "Maxaa dhacay?" baa yidhi aabbo. Wuxuu yidhi: "Aabbow, waan kuuma diidani, laakiin waxa waaye iyadoo derbiga le lagu soo dheji ayaa RRC dii liiga sii horreeyo laleeyahay anaa dhalay. Marka saas awgeed ayaan kuu siinaynin, diyaarad soo raac iyo imaw aan kuu qor aniga adoo ishortaagan."
Waxba aamini maayo yidhi, cid kale aamini maayo.
Cid kale aamini maaye. Markaasa waxaan aabay dhegaysa, taleefonka cidna dhegaysan maysee, cidnana maqli maysee, ani adigunbaa maqlayne, taleefon lambarka ii qor, lacagtaan diyaaradda kusoo raacay maadi kuu soo diraba, aabbow, adaaba u baahanay. "Maya, mayou yidhi, waxaas dhanka imaa," buu yidhi, "adduunku waa isbedelay, kaama yeelayo inaad i hor imaato mooyaane, si kale kugu qori maayo taleefonka." Markaasaa yidhi: "Xaggey joogtaa?" baa gabadha marka. Markaasuu yidhi: "Maraykankay joogtaa." Bes anaa helaya, iska dhaaf baa.
Maraykanka haddayba joogto. Ilaahay amarkiis, cidday la joogtay oday ka mid oo dictoor ah ayaa Abuudabay noogu yimid.
Waa gart.
Markuu yimid Abuudabay baan ku soo dhoweynay. Cajaladii uu naga soo duubtay soo dhoweynta uu soo qaaday, gurigii Gobey ay joogtaa laga shiday.
Waa ko.
Cajaladii markii la shiday, markaasay oohin la barooratay. Markaasay tiri, "Wiilkan waa walaalkay, waana dhintaa lagu yiri, dagaaladii buu ku dhintay." Mar ninkan ma dhiminaa la yiri, waa joogaayo, Abudabay buu joogay, adaan raadinine, walaalkaa waa nool yahay waay. Isla markii gabar baa soo booday, kheyr hallaha siiya, Leyla la yidhaahdo, turjumaan nooga ah halkan Boston, Massachusetts, ayaa tiri, "War anaa haddaba u socda Abudabaye, Cismaan, isbuuc kadib waa is arkaynaa, haddii Rabbiga raalli ka noqday, warqadahaada diyaar garayso." Dee halkii bay warqadaheedii diyaar garaysatay, xogoo lacagna hore iigu soo dhiibtay. Dee halkii anigoo iska joogan baa gabadhii Leyla isoo wacday. Markaan waxaan ka shaqaynayaa office, waxaan ahay office boy oo shaaha geegeeyo xafiiska ayaan ahay. Bes ninka sharciga uu igu ilaalinaya intaas int, "Cusmaanow, office boy ma istaaheshid, laakiin daruufa igu kaliftay oo meel kale iima furne eh, office boygaas iska noqo, shaahagaas noo soo dhiidhiib."
Shaqaa sharaf leh.
Haahay, waxay ahaataba waxaa iiga darnaaday Carabkii markaa kafiilka naga ahaay. Wuxuu sameeyey marka, "Maanta Carab marti ay imaanaysa," buu yidhi. "Marka dhaqankii horood wax u keenaysay waa beddelaysaa," buu yidhi. Oo seen waxa uu keenayaa? Tarmuuskaan idinku soo shubaa, bakeeriyaashan waa idin keenayaa, waa miiskaan idin saaraya, waa idinka tegayaa baa iri. "Maya," buu yidhi, "saas ma aha, anaa ku tusaya, kaalay." Haye, gacanteeda soo bakeeriyaal yar yar iigu safay. Tarmuuskana gacanta ku soo qabsa buu ii yidhi. Tarmuuski markaasaa waxaa haye, kadib maxaan samaynayaa? Qofka ugu horeeyaad u shubaysaa, waa u dhiibaysaa, asaa kaala baxaya. Hadduu markuu dhammaysto gacanta saas yidhaahdane, bes waaye. Hadduu saas kugu soo taagane, haddana waa ugu celinaysaa, buu yidhi.
Bis waaye.
Haa, marka waxaan idhi, "Maya, maya, maya, waxaan riwaayadan kusoo matalaan, adeer, aniga ma samaynayaan waxaas, Soomaali baan nahay." Allahay ka Allah, waa isticmaar kiyaara iri Axmedow. Axmedaa la dhihi jiray Carabka. Markaasuu yidhi, "Maya, maya," uu yidhi, "waa sharcigan kaan kasala, bax, iga tag." Ha, waa isku xanaagna, waa soo baxay, bannaankaan soo fadhiistay anoo iska ilimaynaya oo ciil macnaha waddankaygii sharafkan ka lahay iyo ninkaas bakeeriga igu kasalaya sharciga.
Halkaa Cusmaan ikaadi. Daawadayaal, Cusmaan wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii hiddaha iyo dhaqanka ciyaaraha soo bandhigi jiray ee kooxdii Waaberi ayuu ka mid ahaa. Dunidoo dhan bay mari jireen, dad caana oo la ixtiraamo oo dunidu ay u istaagtay ayay ahaayeen. Chinay tageen, Nigeria tageen, adduunka oo dhan bay mareen. Maantana waxaa la leeyahay ama maalintaas uu ka sheekeynayo qabkii Soomaalinimada weli ku jira, wuxuuna diidan yahay in la dulmiyo, la gumaysto. Qofka Soomaaliga si kastoo duruuf u haysato waa qof qab weyn oo aan ogolayn dulmiga. Ku soco, Cusmaan.
Marka waxaa dhacday, "Xafiiskii iga bax," buu yidhi. Xafiiskii ooga baxay. Anigoo bannaanka fadhiya, gabadhii Maraykanka ka timid, Leyla, ayay telefon ii soo dirtay.
Waaya.
"War Cismaan, ii waran." "Ma Leyla? Haya, ii waran. War Gobay gabar la yidhahda ma taqaanaa?" Markaasaa iri, "Haa." "War taleefankeedii iyo waxoogoo hadiyadan ku wadaaye, guri hebelaan joogaaye, igu imow."
Waa saas.
Kafiilkan dhaqaalaha uu ku shaqaynayo ninka Soomaaligaa iska leh. Laakiin asaga waddanka ayuu kafiil ahaan nooga yahay.
Waa fahmay.
Ayuu nooga ahay. Marka Axmedkii wacay, wuxuu yidhi, "War ninkii saan buu igu sameeyey, saan waa sharcigaa ka kansalayaa, waa kaas ogaaw." Axmedkii oo Soomaaligii oo ordaya yimid. "War Cismaan, maxsay wax u jiraan waaye? War ninkan wuxuu leeyahay anaa kuu sheegaya, soo bax, xafiiska tag bal horta." Xafiiskan soo galnay, fadhiisaan Axmed, bakeeriyaashiyan gacanta ku soo safay, tarmuuskiina gacantan ku soo qabtay, Axmedkan u shubay, asagina waa u shubay, waa uu kala dhiibay. Markaa uu kala dhiibay ayaan digtoonow qaataa xagga istaagay tig. Markaasuu Axmedkii, "Hor maxaa dhacayna?"
Waa maxay sidan? Wax aabi saxankii wax noogu keenaysay. Carabka siduu ugu yidhi saan waa iri, Axmedow, ma qaadan laheedaan ani dhibka lagu haysta waa kanaaye.
Sax waaye.
Cismaan bannaanka u bax buu yidhi. Wuxuu yidhi, Axmedow, adigana saanad oo la hadlaysaa buu yidhi, anigana lacag baan ku daawo jiray aragtidiisa. Qiimaha uu nagu leeyahay haddaad og tahay ereyadaas maa dhahdeen. War iyo dhammaantiisuu yidhi, kafiilnimadaadii waa ka baxayaa, kafiil kalaan raadsanayaa, bye bye London. Cismaan sharci makansilis adaa lagaa aan ku kasalaa. Allah yaqaliig Soomaali dhiig leh.
Sax waaye.
Bas markaasaa ana soo boodo, waxaan idhi, don't worry Axmedow, now I'm from American man baan iri.
Waa gartay.
War maxaa dhacay buu yidhi. Gabadhii kolay ayaa la helay baa iri, hadda baabuurka na keenay waa hadiid iyo xoogoo dhaqaalana la soo diray aan soo qaadnay. Halkii buu yidhi, haa nakeen, farxaddii aan soo wada cararnay.
Waa gartay.
Halkii akisteennii iyo dharkeennii hadiiddaan ku soo qaadanay.
Guurkiinaan gobaysuu ku yimid marka?
Guurkii wuxuu ku yimid, waxay tiri gabadhii, maadaama aad Dubay joogtid, ani aan iri maaragtay sharciga xaggiisa dhibaato iga haysataa. Markaasa waxay tiri, dhaqaalaan kuu soo dirayaaye, bal leeman ku raadi. Waxaan iri, leen la aamini kara ma jirto, adi dhaqaalihii bay ii soo dirtay. Waxaan iri, lacagtan haddaad cuntid jidkaa kaa xirmaye. Dahab u geliyey, waa u soo diray.
Waa gartay.
Bas markaasaa waxay tiri, haye maxaa dhacay, lacagtu maxaa u soo dirtay? Maya, waxaan iri, lacagtaada inaan ku cayaara marabaa iri, aan dhaqaalo cunti iyo dhaqaalo iyo guri waan haystaa baan iri.
Sax waaye.
Waan istiilayaa waxoogo.
Ha ha ha, sax weeye.
Haa, bas alxaasil gabadhii waxay tiri, maxaan samaynaa dee? Markaasaa iri, horta miyaa lagu qabaa adiga? Markaasay tiri, maya. Dee maxaad noo wareerinaysaa? Iri, ani adigaaba ilma adeeraan waa isguursan karnaa.
Waa ku soo jeedaysa.
War walaalkay baa tahay, isku shiix. War warkaas ka baxaa ere, meeshaan walaal walaal waa soo dhaaftaye, meesha iga kaxay. Dee gabadhiina Ilaahay khayr ha siiye, dadaal weyn bay muujisay oo maaragtay halgan bay ii gashay inay iga soo qaadda meeshii. Alxaasil ayada soo duushay, Abudabay igu timid, arooskii Abudabayaan ku dhigannay. Soomaali weyn oo dhan waxay go'aansadeen maaragtay family waliba inay yidhahdaan, caawa annaga arooska qabna Cismaan. Alla qayma weyna, sharafta arag.
Waxaa soo shaqaysatay saaxiibada.
Qof Ehelkayga qof ku jira Soomaali weyn oo dhan.
Sax waaye.
Kii dhaqaale le wuxuu leeyahay, caawa arooska Cismaan anaa samaynaya, anaa qarashkiisa qaba. 4 habeen, 6 habeenay qaadatay arooskeeda in lagu celceliyo.
Waa gart, waa gart. Marka sheekadii sidii aad isku guursateen halkaasay noloshiini ka bilaabatay mar labaad.
Sidii aan halkan ku imid, shaqa koowaadaa ligey. Marka habeenkaa imid, habeen labaadkeedii shaqaa lagu soo qoray.
Waa gart.
Ilaahay amarkii. Gabadhana gabar oo shacbi ku laheyd ahayd ay ahayd halkan. Marka cidday la joogta adigoodaaba ahayba mas'uul. Halkiiabaa hal yiri, war shaqa habeenaa lagu qoray, habeennimo ah, si oo magaalada aan u galgelin. Waa iska taqaanaa fanaane. Bes Allah u naxariistay, saadaa i soo wacdayo. Markaasay tiri, war Cismaan, ii waran, Maraykanka ma soo gashay? Haa. Ma adaa iskaa u yimid mise waa lagu keenay tiri. Markaasaa iri, waa lay keenay. Markaasay tiri, kuma xukumi karno, kaali kuma dhihi karnee, meeshaada joog.
Allah u naxariisto Cali Warsame.
Allah u naxariiste. Waayahay baa ere. Halkii baan joogay. Kadib adiga jeegii koowaadaa ii soo dhaca, lacagta waxaa la yidhi saacaddii $10 baa lagu siinayaa. Lacagtii baan calculator ku dhuftay, 3000 bay ii noqotay. Markaasaa qalbiga iga soo dhacday, askariga Dubay jooga ba adaa ka lacag badan. Farxaddii baan waxaa
Igaad Cusmaan, ikhyaarta halkaa sheeko qosol badan baa ku jirta oo ah dadku markay qurbaha yimaadaan nidaamkan aysan fahansanayn. Ku soco, Cusmaan.
Marka waxaa dhacday dee aniga calculator baan qaatayoo lacagtii baan ku dhuftay. 3000 markay ii noqotay, wow, taajir baaba tahay. Fanaaniintii Dubay joogtaan wacay. War waxaa eray, maanta laga bilaabo ijaarka guriga iyo biilkiinaba anaa qaba.
Waa garad.
Waayaha la yidhi. Dee jeegii koowaad baa soo dhacayo, markaasaa $250 iigu qoranba. Dee anad ree dad dhanna waa isugayaan. Dee halkii un baan baxayoo waan fikirayo, waxaan idhi, ma dhici karto
Waa lagu khiyaanaa istiri.
Waa lagu qayaanaa iri. Meesha nin Soomaaliyana madax buu ka ahay, ma ogtahay? Waxaase iri meesha waxbaa jira. Halkii baan cararay oo xafiiskii baan tegey.
Waa jiraa istiri.
Haa, waxaan sii qaatay kaarkii tariinka aan ku raacayay iyo waxaan sii qaatay caafimaadkii aan Dubay ku soo maray. Wixii oo dhan baan sii qaatay oo meeshii baan tegey xafiiskii. Markaasaa, "War Cismaan, maxaa dhacay?" Maada dacwaan ahay baan iri. "Maxaa dhacay?" baa la yidhi. Markaasaa waxaa iri, "Saacaddii $10 aan ku siinaa, ma itiraan?" Iri. Haa, jeegaan fiiri iri, $10 lacagteed maa ku qorana iri. Jeegii buu fiiri, dee waa kuu saxan yahay Cismaan. War waxba ma saxane, saacaddii $10 itiri, $250 meeshaan ku qorane, waa sidee?
3000 meeday?
Aabi 3000. Markaasu wuxuu yidhi, "Cismaan, taxi baa lagaa jaray, benefit baa lagaa jaray, social security baa lagaa jaray." Haye, war ani dambi ma gelinayo weligay. Dabadabay warqaddii aan kaga soo baxay waa taas oo ay securityga ii soo qoreen inaan dembi ka gelin. Haye, caafimaadkan waatana warqaddii aan ku soo maray. Taxina ma raaco, kaarkii tariinkaan haystaa waa kaasaa iri, tariinkaasaan soo raaco, weligay taxi ma raacinaya.
Marka taxigu waa canshuurta lagaa gooyay, adna waxaad haystaa taxigii la raacayay.
Taxigii la raacayaan u haystaa. Marka asagana nin heer magaalo fiican buu ahaay, waa i dejiyey. Gabadhii buu wacay, kafeeye u keen buu yiri. Kafeeyaha lii keenay, kafeeyahan cabay. Markaan cabay yiri, "Cismaan." Hayaan ere. Markaasuu yidhi, "Minishihii biyo ma taqaan?" Markaasaa ere, "Haa, taxiga laguu sheegaya waa cashuurtii milishiin biyo." Haye aa ere. Caafimaadka laguu sheegayana beri markaad xanuunsato ayaa lagugu daweynaya oo dhaqaala meel adi lagu dhigayo waaye. Social securityga aad u malaysayna inaad dowladda dembi ka gashay, waxaad aad u malaysayna ma aha e, asaga naftiisa beri markaad duqowdid adiga lagugu soo celinayaa dib, dhaqaala meel lagu dhigaayo waaye. Haye, wixii waan soo gareystay. Fanaaniintii maxaa ugu sheegayaa marka? Waan soo baxay, hees baan sameeyey marka.
Waa garad.
Waxay ere, si kale uguma jawaabi kartide, bal heestaa ugu jawaab.
Waa garad.
Heestii waxaan ka bilaabay ayagoo ila hadlaya, anigana aan jawaabayo. Waxay leeyihiin, "Walaalkii naga tegay naga dhoofow, warkana sii, war waa kaane iga hooda, waa yahay walaalkeen, waa yahay, cun cab seexee soo kac, buudka tag, cun cab seexee soo kac, sareelaha wad, cun cab seexee soo kac, tagsiga wad, cun cab seexee soo kac, fadhi ku dirir, sheeka u doono, wax kale ma yaalla Ameerike. War maxaa tiri? Waa sidaa wale. War maxaa tiri? Waa sidaa wale. Warisay walaaley, warka ima deeqin, ninka waa baqiil, wuxuu diidayaa wax noo soo dir." Gabadhii au jawaabaysa, "War hooy naga aamus, laba kala bariday, war isu mahayse, wuxuu qaba tirsanaya, weynaha ogee, weynaha ogee." Marka taasaan ugu jawaabay markay isoo waceen.
Saas way, aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigaa sariir goglaya baa ere, anigaa raashinkaygii karsanaya, aniga maaragtay iska ilaali, 911 baan ku jiraa baa ere.
Sax wey, sax wey, sax wey.